Bay qabanaysaa iyadana sidaas oo kaleeto. Rand Institute oo Pentagonka oo ah advisorna oo ah analyse gareeyana arrimaha dunida oo dhan, go and check them haddaad ku jirto forumadooda, Siciido. Dunidii maanta meel pressure ka uga badan Ethiopia ma jiro, ma fahmaysaa? Pressure uga badan maanta historyga Soomaaliyeed ma soo marin. Dowladda Soomaaliyeedna maanta waxay qaadatay tallaabooyinka ugu macquulsan. Anu hal arrin baan qabaa, waxna waa internal oo arrimo guda ah oo actions u baahan oo dadka Soomaaliyeed ma isdifaaci doonaan, ha, laakiin gobolkan xabad inta la qaato ciidan meel degan oo Boorama ama meel kaleeto bistoolad ka soo rida oo xabad lagu rido ma dhici doonto. Laakiin waxaa dhici doona in dadkani ay isdifaacaan, qof ayaga ka mid ahoo reer Boorama u dhashay ama qof Muuse Biixi jifidiisa u dhashay oo ama ciidan ah ama shaqaale dowladeed ah deegaan Awdal ku yaala naba inuusan ku
Hiradow, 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 147 qof bayna dhegeysanayay markaad mikrofoonka qabsatay. Iminkana waa 127 qof. Dadkii hoos bay u socdaan. Hiradow, soo koob.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa tan. Aniga waxaas waxaa iiga weyn oo iiga dhib badan number yar oo Puntland taageera iyo number yar oo Nabad iyo Nolol taageera oo aad moodid narrativekii siyaasadoodu ay ku geeriyoon lahayd, sumcad xumina ay ugu samayn lahaayeen madaxweyne Farmaajo oo maanta taageersan, qaybna ka ah, talana ka bixinaya weliba siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ay ku socoto, inaanay la soconin lana haynin midowga guud ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba ay gacmaha isu qabsadeen. Madaxweyne Farmaajona uu ka mid yahay ragga safka hore uga jira. Dowlad goboleedyadu istaraatiijiyad iyo balaan baa jira qorshaysan, ciidamahana dul fadhiya gobollada aa ka hadlaysaan oo aad leedihiin may hadlaan, maysaan yeelaan, maa kan laga sameeyo oo la diidayo dadku inuu xamaasadoodo, ciidamada gobollada ka joogana ay isku dhacyo ka dhacaan.
Waad mahadsantay.
Mar walbo aad hadlaysaan, macnaha ogaal la'aan baa waxay Siciid, mar walbo aad hadlaysaan ogaal la'aan baa iiga muuqanaysa xaaladaha lagu dhex jiro iyo wax noo yaala. Marka waxaas way iman doonaan, waana tartiib tartiib, qorshaana socdo. Markay dadka yaan la misgaadh garaynin waa ka baxay.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, aad baad mahadsan tahay. Waanu iman doonaa abtigay Xasan Caynaashe. Waxaan doonayaa inaan siiyo oo runtii ka soo horreysay intaan arkayo inanta laydhaa Kaafiya. Kaafiya ama Saamiya, haddaad imaqlayso waxaan ku leeyahay walaashay walaashay, waxaan ku leeyahay su-aalihii dadka aan weydiinaya caawa ayaan adigana ku weydiinaya.
Waan ku maqlayaa. Waa bixi lahaaye, way igu
Maanta waxaan arkayay wasiir Fiqi oo dad badan ku dhex jira, microphone sita, aada isu xabeebinaya. Waana wasiirkii, maxaan ku idhahdaa, arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Su-aashayda ugu horreysa waxay tahay, intuu shicibka ka dhex qaylinayo xukuumaddiisa maxaa u diiday inay yidhahdaan hawadii waanu xidhnay Ethiopia, maxaan ku idhahdaa, Ethiopia Airline waanu fadhiisinay, taasoo markaa inaga baajin lahayd waxaanoo buuqa, waxaanoo hadala, waxaanoo waayo haddii tallaabada ay qaado xukuumadda waxaa laga yaabaa aabiinoo caqli uguu soo noqon lahayo odhan lahaa, war arrinkan aad faraha la gasho waa arrin kulul ee dib uga istaago, dabeetana wadahadal ay qaadan lahayd. Intan shicibka lasoo saarayo ee meel walba laga qaylinayo ee xamaasadu badanayso, Itoobiyaanku hubkoodii soo urursanayaan, waxaasoo dhan waa laga baaqsan lahaa haddii tallaabooyin, for example, muddo kale uu qaadi lahaa, sida airspace noo la xidho, ciidamada Itoobiyaanka oo la yidhaahdo sidii Ruushka berigii aanu samaynay kaga baxa 24 saacadood dalka, way soo afjari lahayd. Waxaa laga yaabaa Etoobiya lafteedu inaanay tallaabada halkaa hore uga qaadin oo odhan lahayd oo ma garanaysaa, waa arrinkan waa arrin kulul, oo ay dib isugu noqon lahayn. Waxaad moodaa shicibkii inay daba socdaan madaxdii. Maxay kula tihi, Saamiya?
Anu horta waan ku salaamay. Waxaan kuu sheegayaa oohaada Soomaali weyn iyo dad baa la difaacayaa inaysan waxba ka jirin. Shicibka reer Muqdisho iyuunbaa lasoo saarayo meelaha ka qaylinaya. Shicibadii kale iyagoo qaylinaya adigii mar dhow ka dhawaajiyay, miyaad aragtay wax dhawaaqaya iyo wax cararaya iyo wax Soomaali weyn la yidhaha? Ma jirto. Xasan Sheekh waa smarty, dagaalna ma gelayo, buuqna ma jirto. Inta diblomaasnimada uu ku carcararayo ku carcarari. Ciidamada Itoobiyana lagama bixinayo, airspace lama xirayo, diyaaradda Ethiopian Airline lama joojinayo. Shaqadu sidaasay u soconaysaa. Diblomaasnimo qalin unbuu la ordayaa. Waxaad fahmi kartaa haddii maanta aad leedahay taariikhyaa loo soo joogay Etoobiya inta la isku dharariyaa la yidhi waxaanu ku tukanaynaa Addis Ababa, Xamar lagu tukaday. Dhibaatadii ka dhalatay waa adiga ogo, Shabaab iyo dhibaatadeedii baa jirta. Meeshan dad isku duuban oo Soomaali la yidhaahdo isku wada dhex joogo oo is haystaa, walaalo, ma jiraan inaabti. Waxaa jirta huuhaa iyo haahaa iyo iska daba orod. Intaa uu Xasan hayo ayuu samaynayaa. Xasan dadna ku duuli maayo, reerna baabiin maayo. Reer Awdal waa dad smarti ah, waa dad caqli badan, waa dad dantooda kaashanaya. Waxaysan iyagu raalli ka hayna cid keenaysaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu oon kaaga baxayaa, waan degdegsanaa, shaqaanoo ku jira markii dee waqtigu iga dhacay. Xasan dagaalna kuu geli maayo, dabna kuu hurin maayo, xaabad dab lagu shitayna ka dhigi iska dhigi maayo. Waa smarti guy, qalinkiisaasoo wadanayaa. Wuxuu qalinka u gooyana okay, wuxuu qalinka u goynana nabadeey. Abiy Axmed Muqdisho kuu joogaa, waa ogtahay, ciidamadiisa meel walbay joogtaa. Si ciid ha is indha tirina, xoogna meeshan lama hayo, ciidana lama hayo. Wadaniyiinta beenta ah ee lagu awrkacsanayana Soomaali ways og tahay. Dad baa la doonayaa in xaabo laga dhigto, dabka lagu shido, lagu shidi maayo. Sheekada way iska socon. Muuse Bixiyo sheekadan ay Abi iska soo galeenna meel gaari mayso. Iga qor hadalkaas, waxna qaadi maayo, bartaasay iskaga dhammaanaysaa. Huuhaada labada cisho ah iyo reerka masaakiinta ee reer Muqdisho qalbiga fiicane ee layska soo kicinayo. Walaa siyaasi Soomaaliyeed baan mid ahayn, walaa dad Soomaaliyeed baan mid ahayn. Dad baa loogu talagalay xaabo dab lagu shitay. Maxaa Puntland looga aburti waaye? Maxaa Kismaayo looga armi waaye? Maxaa Laascaanood looga kici waaye? Maxay ummadda Soomaaliyeed mid uga noqon weyday geopolitics? Waad ogtahay waxaa jira guuxa, waad ogtahay dad baa la doonayaa xaabo dab lagu shitay in laga dhigo. Xasan smart guy waay, mag calan buluuga ciduu ku dilaaya ma jirto. Waxaana way iska dhammaanayaan. Qalinkaasaa lala boodboodi. Qalinka hadduu shaqeeyo siduu hirasheenis okay, hadduu shaqayn waayna waa kaasaa. Waana degdegsanaa, wax badanaa gacanta ii taagneed. Waa ku salaama kaanki intaa isiis.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaashii Saamiya. Waxaad leedahay arrinkan Xasan oo keligii daacad kama noqon karo mar haddaanay Soomaalidii kaleba daacad ka ahayn, mar haddaan Puntland laga mudaharaadayn, mar haddaan, maxaanku idhaahdaa, gobolladii kale laga mudaharaadayn. Waxa og yahay baan u fahmay hadalkaaga inaad leedahay arrinkan isagoo keliya maaha, Soomaaliba daacad ka maaha, waa laysku beenguurayaa baan u fahmay, waan gartay. Waxaan doonayaa Xasan.
Politics wax yar anaa ku salaamayo. Anaa Muqdisho joogo, anaa Muqdisho inqo joogo, waxa ka jira og. Horta ma jirto, Soomaali waa midowday, dunidoo dhanna waana taageersan tahay. Itoobiya dalkeenna ma qaadan doonto, mana soo geli doonto. Taas horta macnaha dadka Soomaaliyeed qalbiga ha gashtaano. Midda kale, hadda warar soo baxayo oo hordhaca waxay leeyihiin inay ka tala baxaana laga yaabaa understandinga ay Muuse Biixi ay la saxiixdeen oo dambilaha inay ka tala baxaanaba laga yaabaa. Sababo badan aana loo tirinayaa. Maxaa yeelay gudihii Itoobiya karkaraysa waa ogtihiin, caasimadii in yar loo jiraa. Nimankii Tigreegii way soo laaban rabaan oo waxay yidhahdeen heshiis khiyaanaha nala galay. Madaxdii horeo Tigreega xilkay ka tuuri rabaan. Oromo sidoo kale diyaar waaye. Abiy gobolkiisaa dhacay. Haddii uu isku dayo geyiga Soomaaliya inuu soo galane, hadda Soomaaliya oo dhan waa dad dalkooda jecel, dadkooda jecel.
Cabdirasaaqow, siyaasadda Itoobiya xogogaal weyn baanu ahay. 2018-kii musharax baan ka ahaa kilinka Soomaalida, musharax madaxweyne. Xogogaal baanu ahay. Waxa ka socda waxa laga yaabaa qof iga xogogaalsaniinu aad u yar yahay oo Soomaaliya. Daqiiqad daqiiqad baanu la socdaa. Taa markaad xaggaa iska dhigto,
Taas xaggaan dhigayaa, fiiri.
Ficilka Cabdirasaaq, su-aal baan ku weydiinaya.
Madaxweyne Xasan.
Taa waan ka dharagsanaan ku yidhi, waan xogogaal baanu ahay Itoobiya, daqiiqad daqiiqadna waanu la socdaa, waanu kuu sharaxi karaa. Laakiin waxaan doonaynaa inaynu daaha saarro ama aynu diiradda saarro dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ku filan yahay arrintan ka jawaabideeda? Shaloo u dambeysay baarlamankiiba ansixiyey Itoobiya in, ma garanaysaa, ay taageersan yihiin 100%, maxaan ku idhahdaa, mashruucan military baseka. Xisbiyadii siyaasiyiintii Itoobiya oo dhan oo isu tegay dalladoodii baa ansixisay. Generaal Nuux Taani iyo saraakiishii ka socotay Muuse Biixi baa iyo saraakiishii militariga is hor fadhiistay. Labadii batalyan ee ugu horreeya lasoo diraya. Xasan xaggan uu shicibka ka soo saarayo Maxaa tallaabo ah ee la taaban karaa ee uu qaaday? Maxaa u diiday inuu hawada xidho? Maxaa u diiday inuu tallaabo?
Xasan
Su-aashaas waxaa ku jirtay
Anaa ka jawaaba waxay sug sug Hiirad waxay.
Su-aashiisa kugu noqday waxaan kaadi. Waxaa ku jirtay Etoobiya baarlamaankeedii baa ansixiyey miyaa ku jirtay?
U kaadi Hiradow, su-aasha adiga.
Su-aashaa ku noqo, baarlamaanka Etoobiya ansixiyey miyaa ku jirtay su-aashaan?
Way Hirad, aadaan u mahadsan tahay. Wax yar ninkaana rabaa inaan wax u sheega, update ka dhigo. Geopolitic waxaan ku sheegaa, Xasan waa ku filan yahay, 100% uu ku filan yahay. Hadda waxaa diyaaray horta ciidankii laga keenayo Eritrea way imaan doonaan oo Mariniska ah. Wax yar koorna Hiraada ku sheegay, Eritrea naftirkeeda arrinta waxbay ku darsan rabtaa, maxaa yeele loolanka ugu weyn oo hadda socdo waa la socotaa, waa Red Seaga waaye kusoo beegantay xiisadan. Waxbaa isdoondoonanayo oo adduun kolley un waana la socotaa. Adiga Ingiriiska joogtiin labadiina, adiga iyo muxuu ahay Hiraad. Arrintan Red Sea culayska ay leedahay, Eritrea ma ogolaan doonto maaragtay in baddan maaragtay Etoobiya ay soo fadhiisato oo ay meeshaas carqalad ka geysato. Masar ma ogolaan doonto sidoo kaleeta iyadana inay baddan soo fadhiisato, nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka inay yimaadiin. Madaxweyne Xasan tallaabooyin culculus culculusoo soo wadaa. Xamar markuu yimaado uu kusoo laabto, hadda waxaan maqlay Masarna waa tegaa, Qatarna waa tegaa, Turkiyana waa tegaa aan maqlay. Sida ay kulley wax u jiraanna waa wada arki doonaa. Taas horta guul weyn oo military oo dhinac walba leh diyaaray noo tahay, oo wax cabsiya kama qabno inay ciideenna soo aga dhigato Etoobiya. Taas 100% aan hadda kuleeyahay, meelna ku qoro. Midda kaleeto, midaan ninkan yar Muuse oo Hargeysa dhex joogo, waxaa kusoo socda culays cunaqabateyn aad iyo aad iyo aad u xoog badan. Waxaa dhici doonta inuunan dalka ka bixi karin.
Walaal Cabdirisaaq, Ee ficila ee uu Xasan qaaday bal noo sheeg.
Waa kusoo wadaa, waa kusoo wadaa.
Ethiopia
Xasan fiiri, Xasan Eritrea ciidamada badda lagu tababaray oo qalabaysan ayaa badda la wareegi doono. Wax yar hasugu weynin. Waa ku talagalnay inaan maaragtay Etoobiya meel taariikhiya saarno oo way burbursan tahay, burburkeedana israacino. Waxaa hadda laga hadlayaa Awdal, laakiin nagasti haddii dagaal saxa oo dagaal furan dhaco, Jigjiga iyo Dirar dhabay wey doontaa Etoobiya, absolutely. Waxa waaye Soomaaliya maanta waa meel dhalinyaro, waa dal dhalinyaro. Hadda Muqdisho maanta inta ka baraan baxday oo dhalinyarada iska daaya, gobol walboo Soomaaliya joogaan. Dadka Soomaaliyana waxay ku barbaareen ay ku dhasheen dagaal sokeeye, dhammaantood waa military, qorigay qaadi karaan. Taas horta qalbiga gasho, waddankan yaan loo baqin.
Xasan Cabdirisaaq isagoo isagoo Ciidamadii Itoobiyaanku Xasan ilaalinayo oo gudaha Ethiopia.
Waa ku soo wadaa, waa ku soo wadaa. Waxaa fiiri, waa hadda waa laga baxay. Hadda waa laga baxay, kuwaa dagaalamaya. Fiiri nimankan hadda ay marwalba soo qoro leeyahay Hiiraan iyo waxay joogaan iyo Baydhabo, waxay ku joogaan meesha maaragtay magac Soomaali, magac caalamiya ku joogaan oo AMISOM ay ku joogaan. Dalka xoog kuma joogaan ayaga. Haddii dadkii deegaanka ay ku kacaanna ma joogi karaan, waa og tahay, oo dhulkan dadaa iska leh oo maaragtay awow ka awow dhaxalkii awowu waaye dhulkan. Meelahan hadda ay Soomaaliya ciidanka joogaan, dadka Soomaaliya joogo aan raalli ka ah, kuma joogaan xoog iyo qabsi iyo kuma joogaan. Dadkaas Soomaaliya ogolaaday, Al-Shabaab ay la dagaalamayaan ku joogaan.
Cabdirasaaq walaalo, aynu eeg si intellectual baynu hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne federaalka ka ah, UN-tiina fadhiya, international relationskiina maxaan ku idhahdaa engagement la leh. Eeg, dowladda Etoobiya haddii ay soo faragelisay sovereigntigii, madax banaanidii Soomaaliya, oo ay doonaysa inay military base ka dhisato baddii casay, waxaa la odhan karaa technically waa declaration of war. Markaa nin dagaal kugula jira
Absolutely, dagaal lagu dhawaaqay waayo.
Okay, one minute. Eeg, shicibka doonidooda laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa tallaabada iyo ficilka uu qaadaya madaxweynaha Soomaalida. 1977kii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida intaynaan gelin, dowladda Ruushka oo superpower ah oo taageerta Soomaalida, Generaal Maxamed Siyaad Barre 48 hours buu u qabtay inay dalka kaga baxaan markuu arkay in ay ka soo horjeedaan interestkii, national interestkii, securitygii Soomaalida. 48 hours buu yidhi ka baxo, ka buldhi lagaga saaray Ruushka. Haddii Etoobiya aad leedahay Xasan Sheekh waxbuu ka qabanayaa, maxaa u diiday inuu yidhaahdo ciidamada Etoobiya dalka jooga waa inay ka baxaan 48 hours oo lagu replace gareeyo ciidamo kale oo African Unionka ah ama United Nationska, maadaama oo Etoobiya sovereigntigii, madax banaanidii Soomaalida kusoo xadgudubtay. Tallaabada caynkaasi maxaa u diiday? Ma shicibkaa odhanaya naga baxa mise isaga?
Absolutely. Nimankan waxay ku joogaan waa ogtahay, geopolitics waxay ku joogaan, qaraar golaha ammaanka ay ku joogaan oo ay dalka ku yimideen, ATMIS ay ku joogaan. Kuma joogaan magac Etoobiya leedahay iyo dowlad leedahay kuma joogaan. Waxay ku joogaan qaraarkaas caalamiga oo
Ogolaanshaha dowladda Soomaalida kuma joogaan baad leedahay miya?
Maya, waa ku joogaan. Annagaa ogolaanay inay yimaadiin. Golaha Qaramada Midoobena way ogolaatay in Soomaaliya ay joogaan. Ayaga marka this year ay horta baxayaan ayaga dhanbo, ciidamadan AMISOM oo dhan ugu horeyn, laakiin hadda
Mandatekeedii arrin baa ka daba yimid.
Way baxayaan.
Maaha wadamadii kale. Idhegeysa, Cabdirasaaq.
Waa Ethiopia, absolutely. Ethiopia waa kuwa ku horeeya. Fiiri, waa kula gartay, waa kula gartay.
Cabdirasaaq, UN mandateku ma shaqaynayo maadaama Ethiopia ay ku soo duushay Sovereignty Jamhuuriyadda.
Hadda way baxayaan.
Eeg, dhegeysa Cabdirasaaq, aynu isfahanno. Waxay mandatekii UN tugaana ciidanku ku joogeen, Kenya kuma xadgudbin, wadamadii kale kuma xadgudbin, Ethiopia ku xadgudubtay. Ethiopia Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diidaya inuu yidhaahdo mar hadday sovereigntigii madax banaanidii Jamhuuriyadda kusoo xadgudubtay, Ethiopia ciidankeeda ha naga saarto? Intaa miyaanu odhan karayn?
Waa imaanaysaa oo haddii ay ciidanka fiiri, way imaanaysaa. Ciidanka ugu horeeya baxaya noqon doonaa.
Cabdirashiid, wax yar walaal wuxuu
Hadalka noo qaybiya.
Ha ku soco, ku socon. Iyo ninka la yidhaahdo Hirado, raalli ahow, ku soco. Ninka la yidhahdo Cabdirasaaq, walaal, bal waxaad u macnaysaa ummadda waxa Xasan hor taagan maadaama Ethiopia dagaal ku soo qaaday jamhuuriyaddii, inuu ciidanka Itoobiyaanka suspend gareeyo oo yidhaahdo meesha laga saaro, because nin ciidankiisii gudaha kugu jiro gaar kaa haya lama dagaalami kartid, qof waliba ogi. Waxa hortaagan waa maxay inuu caynkaa idhahdaa?
Waa baxayaan, waana imaan doontaa in baxa la yidhaahdo. Wakti sii, wakti aan siino, waana ku filanahay Etoobiya ciideena iyo calankeena inaynan lugtaa ka kamida soo dhigi karin. Taasna dadkoo dhanna way ku kalsoon yihiin. Dalkan haba ku fikirin weligaa ilaa hana u baqin inay Etoobiya ciidda Soomaaliya xadkeeda kasoo tallaabto. Weligaa ha ku fikirin. Haddii ay isku daydane, hadda waa la arki doonaa wixii dalka ka dhaco. Cid walbana adduunka o dhanna way daawan doontaa.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan u dhiibayaa Xasan Caynaashe oo dhowr jeer ka dhacdhacay oo arrimahan falanqeeya. Xasanow, ninkaa odayga ah ee Xamar ka hadlayay hadalkiisa umaan bogin, waayo waxa weeyaan Etoobiya waynu la dagaalamanaa, Xasan wuu la dagaalamayaa, haddana Ethiopian Airline muu suspend garayn, ciidankii Etoobiya dalka ka joogayna kamuu saarin. Yacni isman maayaan dalkan colaad baan waxa la yidhi dadka waa la noolow ah oo nabad ahaada ama waa ka noolow oo nacab ahaada, wax u dhexeeya ma jiraan. Haddii Etoobiya aynu leenahay way kusoo xadgudubtay sovereigntigii madax banaanidii oo MOU saxeexday, badda cas ay ku fadhiisanayso, oo uu leeyahay Xasan shuqul kuma lihi, qayb kama yihi, maan ogolaan, waa state of waa declaration of war ayay noqonaysaa. Hadduu isagu qayb ka yihi maaha declaration of war maaha. Hadduu laakiin uu leeyahay anigu qayb kama yihi, isla markaana sheeganayo inuu yahay madaxweynihii sovereigntkii Soomaalida oo dhan, isagana aan lagala tashan, qalin iyo waraaqna uu isdul saaray Abiy Axmed MOU, uu leeyahay waxaan ka samaysanayaa dekado iyo saldhigyo military badda cas oo ah dhulkii Soomaalida ee Xasan sheeganayay inuu madaxweyne u yahay, hadduu taa sameeyey without aanu Xasan ogeyn, waa declaration of war. Nin declaration of war sameeyey oo aad leedahay dalkaygiibuu kusoo duulay, siduu Xasan afkiisa aynu ka hayno, ciidankiisu ha joogaan gudaha dalka oo haddana waan la dagaalamaya, bal adigu Xasan oo isqabadsii.
Ha, bismillah. Waana geopolitics iyo caaladiin iyo dhammaantiin waan islaamaya. Safiirkii baa ku jira. Horta maanta ninkii wax soo qoray wuxuu ku soo qoray kii security advisorkii websitekiisa wuxuu ku soo qoray, waxaan leeyahay bahalkiisa wuxuu ku soo qoray xoog baanu ku gelaynaa international, annagu sharci la yidhaahdo international ka qaadan mayno. Yani Somaliland waxa weye waa dal beri hore goostay 60kii, yani waxyaalihii dee lagu sheekeyn jiray wixii buu ku sheekeeyey. Taas waa qodob. Horta laba qodob haddaynu kala qaadnaa soo gaabiyaba, Xasan Sheekh sidii saxad waddadii saxda ahayd ma maray. Marka loo eego tallaabaday qaaday Etoobiya, waddadii saxda ahayd ee dowladuhu mari jireen iyo go'aankii ma qaatay? Maya, muu maray waddadii saxda ahayd. Waa kow. Haddaba waddada uu maray, choiceka uu qaatay ama go'aanka uu qaatay, ma tahay miduu wax ku xallili karo?
Wax walba ka yaab ayuu hor yiri riwaayadii. Waayo imika waxa Eritrea iyo Masar iyo isaga isugu tegaya, bahash Masar isugu tegaya. Turkigana waa la sheegay inuu marayo, Gadarna marayo. Qolada Gadar way ii warrameen, safiirka yararka la shaqeeya wasaqaana. Marka baalkii walaalkii baa iskaayo baro aanu isnaqaanay, safiirka markii hore Gadar joogay. Waxay walaal ahaayeen ninkii la odhan jiray, qoraagii la odhan jiray Idaaja bay walaala yihiin. Markaad halkaa ka noqoto waxyaalaha laguu sheegayo, waxay Gadar ku wada hadleen Turkiga. Waad arkaysa ra'iisul wasaarahooda, guddoomiyihii baarlamaanka hadalkiisi waad dhegaysateen iyo qoraalkiisii, waa qodob. Masarna waad aragteen, wafdi baa loo soo diray, Xamar bay ku wada shireen, si wanaagsan bay u wada hadleen. Intaanu Eritreyaba tegin ayaa Xamar yimaadee, wafdi u soo diray Siisi, aad bay wada hadleen arrintaasi. Ilaalinta inuu ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga wuxuu hadduu nagu wareejiyo securityga oo ay go aheadna siiyaan, waanu gelaynaa, cid Ilaahay abuurtana soo dhawaan mayso beri iyo badba. Taasna waa dhegaysatay. Markan intan isu geegeyno, bal hadda actionada uu samaynayo, wadada diblomaatku maray, yes, wadada diblomaatkiis okay, waayo wuxuu u tegay, go'aan ku qaatay wax alaali wixii baddan aynu wada lahayn ee against Ethiopia ka ahaa ama cadowgeed ahayd inuu tallaabo degdega ku qaado. Alright, hadduu sidaa ku difaacayo oo ku wareejiyo security dowladahaas xadka inaan maraakiibtiisu soo gelin, ciidankiisuna Saylac soo gelin, hadduu wadadaa maro waa sax. Laakiin meesha waxa ka sokaysa waxa ay leedahay Ethiopia xoog baan ku gelaynaa waa mid. Reactionkii adduunku qaadi jiray wadadeedii saxda ahayd ma maray? Maya, sababtoo ah waxa weeyaan dowladdii hawadaada ayay maraan diyaaradahoodii, waa kow. Safiirkoodii ina merid lama eryino, go'aan lagama gaadhin, looguma hanjibin in maxay ahaydtay waddo tallaabo sida adduunku sameeyaan. Qodobkaa iyo qodobkaa haddaanay kaga noqon muddada intaa leeg, waanu ka xidhaynaa hawada, ciidankooda waa saaraynaa, safaaradooda waa saaraynaa. Even haddii aanu saarayn xitaa inuu yidhaahdaabay ahayd. Hadduu wax kala xeerinayo siyaasad ahaan inuu arrimahan go'aankan qaataabay ahayd oo uu soo jeediyaabay ahayd. Laakiin baarlamaanka oo qodob soo saarayo, Muuse Biixima sharci buu marka hore u leeyahay in uu maxay ahayd uu heshiis galo? Sharciga baarlamaanka uu ugu yeedhay go'aanku qaatay xageebuu ka keenay? Waayo wuxuu qirayaa in sharci uu u leeyahay Muuse, laakiin ay baarlamaanku maanta ka soo saarayaan. Macnaheedu waxaad qiraysaaba in Muuse uu wax saxiixi karo. Marka aad leedahay ma saxiixi karo, maxaad uga jeedaa? Sharci baa ku yaala, constitutionka kugu jirtaa, qodobka 96 baan filaya iyo kugu jirtaa, dalka hawadiisa iyo baddiisa iyo berigiisa in laguu dhaariyo adu madaxweyne u tahay ee aanu Muuse u ahayn. Haddaba waxa uu baarlamaanku soo saarayey waxaasi sharci maaha, sharcigee oo reeri wuu yaallo constitutionka ugu jiray. Marka Muuse Bixi inaad ka dhigto inuu wax saxiixi karo, anugu runtii qodobkaana maan garan sababta uu baarlamaanka ugu yeedhay qodobkana soo saaray, waayo oo reer wuu yaallayba. Keliya waxaa looga baahnaa dalka isaga madaxweynaha inuu go'aankii difaaciisa qaato, inuu amarkiisii qaato. Muu marin wadadan. Eritrea markuu tegay, Eritrea maxay ku tiri? Waxa ku idhahdeen serious kama tihid, show us inaad serious ka tahay. Wallahi inaanay wax kale ku odhan. Arrinkan waxaanu ku aragnaa serious kama tegin. Ciidankoodii baa ku dhex yaala, hawadaadii baa furan, ambasadoorkii baa ku dhex fadhiya, ambasadoorkoodii sidaad serious aan uga wada hadalna. Marka taasay ku idhaahdeen, waana dhab inay ku idhaahdeen. Macnaheedu waynu arkaynaa waxan Ethiopia ciidan ma soo gelin kartaa maanta 30,000, 40,000 ma soo gelin kartaa? Maraakiibtii ma keeni kartaa inta uu siyaasad ku warwareegay? Yes, oo wax suurtagala. Ma ka saari karaa isagu? Kama saari karo. Yena benesushi kama saari karo. Waxaan ognahay inuu Imaaraadkii wato. Maanta waxa soo baxday heshiiskii baarlamaanka la keeni lahaa way diideen. Raadiyogii iyo TV-gii ayaa ceebtii ugu weynay sameeyey oo yidhi warqadaasi false bay ahayd. Waa kuwa baarlamaanka soo baxay qaylinaya. Heshiiskan la soo galay Sebtembar, waxa malanaya 12-keedii in ahayd, in ay diidan tahay dowladdu, TV-geedina uu waxa sameeyey agaasimihii guud, wasiirkii maxaa tahay warfaafintu uu waxa sameeyey. Maxaa la qarinayaa? Way ay u keeni waayeen heshiiska Ethiopia lala galay? Waxaa caddaan ah in Ethiopia badda maritimeka lala galay. Haddii aanay jirin, waay uu madaxweyne u keeni waaya heshiiska Imaaraadka? Maantana maxaa la yidhi? Heshiiskii hore Imaaraadka lala galay securityga Berbera ayaa Imaaraadkii isagu ku wareejinaya. Waa adiga arkay idaacadii Hargeysa wax ka socay ayuu Imaaraadkii Ethiopia inay u ilaaliso, waayo Imaaraadku ciidan ma haysta uu keeno. Marka Imaaraadka ku wareejinaya heshiiskaas ayaa maanta imankana soo baxday. Waxaanoo dhani ma yimaadeen.
Waxaan oo maxay tahay shaki ma yimaadeen, waxaanoo dhaliilima may timaadeen hadduu go'aanka saxaa qaadan lahaa. Waxaanaan leeyahay kaga baxaya, Xasan Sheekh go'aankii saxa ahaa muu qaadan, tii afna muu qaadan, tii actionna muu qaadan, laakiin siyaasad iyo diplomat diplomat canal ayaa maraya. Tanoo kale diplomat canal ma laha nin askartiisa kula joogto oo xadkii 1000 iyo 2000 iyo something kilometer ay u furan tahay oo maanta cid ka waabinayso aanan ciidan geynin. Bal horta sii haya intaad dowlada ugu yeedhayso oo xitaa xadka aad sii fadhiiso, sidii berigii 64-kii aynu uga horreynay xadka, iyagoo Seylac ku socda 3500 tignikadoodii wata, xadka una aynu u dhigna dhufaysaa loo sii galay ee halka ay ku dhammaadeen. Even ciidankii haddaana dee geyn karaynin oo dee Muuse Muushik meeshii xukumo, waxay ahayd inaad mid kala qaadato, inaad emergency tirahda Eritrea iyo cid kastood ka filayso si degdega SOS noogu keena ciidan si aanu meeshan usoo baa jira. Dowladdii way badheedhay Etoobiya, waanu gelaynaa, xoog baanu ku gelaynaa. Nin caynkaa yidhi ra'iisul wasaare oo baarlamaankiisii la hortegay oo le aynu kala dooranay inaynu dhammaano, gaajo u dhammaano iyo inaynu ku yeelano meesha baarlamaankiisii ka hor leh. Waxa aad sugaysa dowlado u warwareegaysa waayo hadday kaaga soo horreeya yaa kaaga saaraya, ma ka saari karaa? Dowladaha back up oo dabada ka riixaya. Jabuuti waad dhegaysanaysay galabta, waad dhegaysanaysay ra'iisul wasaarahoodii muxuu yidhi? Maraykan muxuu nagu yidhi oo aanu ka diidnay? Yani in Xuutiyiinta halkan lagaga duulay isagaa wada, Maraykan baa wada maraakiibtooda inay halkan timaado, oo wuxuu yidhi difaac nagala qayb qaalo Xuutiyiinta, halkana gacankana Itoobiyaanka maraakiibtooda. Marka waxaan kaga baxayaa, Xasan Sheikh wadadii saxda ahayd ee la mari jiray muu marin, adduunka aynu ku naqaanay iyo dowladuhu go'aan ay ku qaadan jireen muu marin. Waana kugu soo celiyey.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.